Maanta Firdhiye sameynaya. Is that what you're saying?
Haa, taa annaga wadanay buu madaxweynehenu samaynayaa maanta.
Okay. Okay, walaalo, Wax ma kuu sheegaa?
Walahi annagaa saxan. Ha.
Listen, okay, dadkiina oo Firdhiye kasoo horjeeda waxyaabo badan baa kaga soo horjeediin. Shaquu wadaa Xamar markuu aado nimankan gaalada uu keenaya, hosbitaalada dhisaya, dowladii Hang on, hang on.
Taa kama soo horjeedno.
Waxaasoo dhan qof ku mashquulsan wax kasta inuu hal mar 100% sameeyo ma aha, waa process. Marka haddii lasoo gaaro qaybtan today, that's a win situation. Waxaa rabta haddii lasoo gaaro, maxaa rabtaa? Haddii waxaa rabta in la sameeyo aa still qeylinaysid, xaggee la idin geeyaa? Too much.
Foosiya inoo dhaxayse yaa isfahmi karaa dee luqaddaa kugu adag.
Soo riixine.
Oh, af Soomaali ba, af Soomaali baa ku hadlaya.
Foosiya noo
Waryaaqe, mood gal this guy, maxaa waaye?
Maxaa aniga iga dhaca arki miyo.
Maxaa
Aniga waxaa waa ree SSC oo dhan baa wadata.
Haye. Waaye
Mashaala mood ha ka soo bixin.
Haye waaye walaale.
Niyo.
Horta labada Qofta la yaa ifta walaale, waxaa dhacday ma taqaanaa?
Sugbal Fozia, Fozia, one second.
Markii madaxweynaheenu dastuurka la ansixiyey, waxaan lahay dastuurka waxaan u baahan nahay gobolka Sanaag inaan helno waqti u baahan.
Haye, one second. Hadda madaxweynaha goormuu soo noqday?
Habeen 3 habeen ka hor shir uu qabtay buu arrintaa kasoo dhawaajiyey in waqti
Meeqa wuxuu sameeyey intuu soo noqday?
Intoona shirkaa kaliyuu qabtay, wax kale aanu ma maqal.
Isbitaalka markuu furaayo ma joogin? Oo dadka iskeenay?
Taasi waa another case taas waa hawsha dowladda u tahay, madaxweynahan ka hadlaya anugu.
Madaxweynaha markuu yimaado processka uu galo, wuxu uu sheegay waxaa leedihiin okay, waxaan weydiisanayna weeyaan. Dee hadduu sameeye waxaa weydiisanayseen, what more do you want? Maxaa rabtaa kalehe? Dhinac la idin raaca ma laha. Waxa waa process Walaalo, it's only been 2 years, moogtahay, 2 sano keliya, 2 sano keliya maaragtay weeyaan.
Haye, buug baan kuu gelaya.
Marka qofka chance baa la siiyaa. Anyway, dhameyso, qof kalaan siinaya next.
In yar si aan dhamaysto, marka waa idinka digaya walaale.
Haye, dhameyso. Waa dagaalaa ku jirtaa, tartiib laakiin.
Maye, horta labadii qodob waxaad ogaataan tiimkii dhammaagayo inaan kaga saxnayn inaan deegaan u baahnayn iyo in dastuurku waqti u baahnaa, labada waa idinkaga saxnayn. Waxaan u malaynayaa muddo 8 bilood dhammaagaysay oo aad loo bixiseen Hindi, labada waa idinkaga saxnayn. Qodobka kale, madaxweynuhu doorasho yaa la dooranaya? Anuu dowlad SSC Khaatumo layaa u baahanahay. Hadduu isagu soo noqdo iyo haddii mid kale yimaadaba, markasta waa u hogaansamaya dowladdeeda, laakiin waxay ka kaabisa waa sheegaya, ceeb maaha. Laakiin anigu oran maayo Firdhiye haddaan waayo Khaatimo jiri mayso. Si ninkii iga horreeyay hadlayay, way jiraysaa Khaatimo. Boqolaal qof baa madaxa loola goynaya wixii ka hor yimaada Khaatimo. Anaa hadda idin leh ciddii sii tegaysa sii
Adiga Cabdi, dadkii ma ahayn oo ka xanaaqsanaa inuu Firdhiye Xamar tago, adiga number one ka?
May, aan weli kama Firdhiye Xamarta weli kama xanaaqin. Yaa waxaa kugu sheekay wax ayaa lagu akhriyaa. Xamar dowladda Soomaaliyeed maaha.
Maxaa akrinaa adigoo Puntland ka hadlaya waa ku arkay. Anyway, dhammayso.
Dowladdii Soomaaliyeed maaha miyaa Xamar? Xaggee aadna haddaa? Waxaas waa dadka cawalgaabkaa lagu sheekeeya, dadka juulada baa dhaxal lagu xaasiya. Xamar inaan la xidhano annaka siyaasadayada madaxweynaha ka go'daa, isagaana hogaamiya.
Marka adiga waxaa rabtaa inuu businesskii wixii shaqadii dhameeyo miya? That's it.
Marka haa, marka Eeg, yaan la isku khaldin shaqada iyo qofku wuxuu rabo.
Hay bas.
Shakhsiyaad dadka waxay rabaan tooda inay nambar siiyaan. War maya, tan xilligan looma shaqooyin kalaa ka bannaan oo xilliga dastuurka lagu mashquulsanaa waxaa shaqooyin kale ahayd in la qabto.
Hay. Sax.
Xilliga dastuurka lagu mashquulsanaa ceer ceeri gaabadan haddeer la raad bay ahayd in la doono. Marka waxyaalahaasaan isku qaban walaal, waa howlada kaa horreeyey. Marka nimayow, anigu waxaan aaminsanahay dowladeyda.
Anima iga horeysa.
Uma baan hadda kolley xilliyadaas anigu waxaan aaminsanahay dowladeyda.
Wow.
Xilli kii la keena waa la shaqaynaa. Anigu oran mayno Firdhiya hadduu tago waa tegaynaa. No more. Firdhiya kii yimaada, midda kale waxaad aamintaan kii yimaada isan naga bedeli karin. Ninkii yimaada dowladeeda meel inuusan la aadi karin. Kii yimaada shacabka iyaga waxay ku go'aan buu ku shaqaynayaa.
Haye, thank you.
Kii yimaada waxa dadku rabaan buu ku shaqaynayaa. Nin meel waxaas waa laga tegey. Waxaa horaa laga soo gudbay.
Thank you. Waa mahadsantahay walaal.
20 sana anu SSC, 20 sana SSC ahaa, wadada SSC kii ka duwa wuu iska tegaya, keligii baa iska tegaya oo shakhsiya.
Thank you. Waa mahadsantahay.
Marka waan salaamayaa. Dowladnimada barta, dowladnimadaa ka weyn shakhsiga.
Walaalo, dowladnimona ma baraysa anaka dowladnimada day one waa here. Aniga I'm sure inaan investmentiga aan ku sameeya SSC kaaga badnahay. Maxaa la dhihi jiray, wax iga horey Khaatumana labadii sano ka hor aan arkay ma jirto. Kulligiin waxaa u ordi jirteen dadyo kale iyo deriska. Okay, now today we are united. I want inaan unitedkaas aan ku soconno, dadkeena ay hal meel aadaan, maalin kasta meelna loo rarin, qofkii imaadana ay noqoto sheekada SSC Khaatumo. I don't want somebody talking about somebody else's interest iyo deriska iyo and bio, maxaa la dhahaa, geopolitics. Like, nah, we're not talking about that. We don't have time for that. Dadkan guryahooda way dhisteen, kaaga dhiso.
Haddii rabtid in wax lagu soo daro, so give him a time. 2 years aan joognaa, all these things baa la sameeyey. Waxaa lagu leeyahay, "Why don't you do this? Why don't you do that?" Well, it takes time bay qaadataa wax walba. Markii wixii la keeno, waxaa dhahaysaa anaa ka hadlay. Waa arkay qol badan dad soo furteen oo dhaheen madaxweynaha wuxuu ka hadlaayo, we were campaigning, anaga campaign garayn jirnay, anaga idealka keenay. You never gave him the chance. Chanceka maadan siinin. You have to give him the chance. Marka ninka soo socdana, insha Allah, he's gonna do what we need him to do. Yeah, next ku xiga, I think Geljira ku xiga. And then
Anigaa ku xigay aniga.
Adi undercover waa kaasi horeeya.
Salaamay.
Geljira, sorry, Geljira ku horeeya.
Waniyo ninkan waa ilaa iminku propaganda riixaya oo ah maamulka wuxuu u baahnaa qofaan aaminsanayn inuu maamulkiisa uu maamul dhan oo dhammaystiran oo maamul buuxa yahay. Hadalka Fadhiyo wuxuu yidhi maamul goboleedkeenna in la ina la sii weyneeyey buu yidhi. Marka qof ilaa iminka aaminsan inuuna maamul ahayn oo propagandada reerka deriska ay riixayaan aaminsan weeye hadalkiisa soo dhigay. Marka walaalow, maamulkan beri horaa la aqoonsaday. Adiga niyadda geli, taana qalbada geli inaad maamul tahay, wax kuu dhiman iyo waxaad u baahan tahayna ayna jirin. Haddii lasii ballaadhinayo, welcome. Maamulkaadii wax kuu soo kordhay weeye, laakiin wax kaa maqan ma jiro.
Ma dhegeysta xalay?
Oo hadalkiisaanba kuu sheegayaaba.
Noo star mee noo daardee, xitaa ma dhegeystaan madaxweynihiina.
Maamulka in lasii ballaadhiyo buu yidhi.
Ma Dhegaysataan ma dowladdiina xitaa ma dhegaysataan.
Mugal, mugal.
Dhegayso, noo star bal.
Qofka ku xiga qaado, yaro mashquul baan ahay, waan soo noqonayaa.
Ifraax ma qaataa?
Waa adiga qaado, adiga SC aa qaadanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Horta dee ninka Cabdi doodii wuu duway oo horta dooddu waxay ahayd
Undercover, one second walaalo, waxaan rabaa inaan weydiiyo tartiib bal ha u dhaho. Maxaa ka wadaa madaxweynaha wuxuu dhahay? Bal sheeg adiga, sheeg wuxuu dhahay Cabdi.
Madaxweynaheenu waxaa laga yaabaa inaydan dhegeysan waa iska taageertaan un baa dowladda ka warray.
Anaka hana caynin walaalo.
Adiga walaale maaha, adiga walaale maaha.
Education ma aha. Listen, listen, listen.
Adiga walaale maaha.
Mood girl, you're rude. And markii Chinese ku siiso talk, oh, politics barta, waxaan barta. Walaalo, politics jaamacadan u dhigana, degrees aan u haysanaa, you're not going to teach me now. And ideakaaga ka hadal without insulting other people. And political markaa ka hadlaysa ideakaagana maaha inaad dadka bartid how to talk. Respect. Iska aamus, muudkaa iskaga jir. Ku soco and undercover. Anaba kaa waalan bakaa la hadlooda business. Ku soco undercover. Go ahead. Bye bye. He's really rude.
Waxa weeye isira deji adiga horta stay humble.
He's so rude. Like you can't even talk to these people.
Doodo ano different aspect dhinaca kale baan ka taaganahay doodiina hore, waayo Cabdi mawduucu waa inaga duwan. Mawduucu wuxuu ahaa Firdhiya ha soo noqdo, ha dhammaystiro shaqadu hayay. Inankaas Saciid baan soo gaaray hadalkiisa oo ahaa Firdhiya ha dhammaystiro oo isagaanu rabnaa. Process nidaam doorasho oo dimuqraadi ah baan ka rajaynaynaa deegaanka. Macnaheedu Firdhiye keligii ha soo noqdo ha wada hawshana waxay cayb ku tahay dadka kale ee hanka iyo siyaasadda kale, oo macnaheedu yahay dadka kale waxba ma dhammayn karaane, isagaa dhammayn karaya. Marka hadalka loo fasiro waa hadalka noocaas. Innagu fikir ahaan anugu ama Maxamed ahaan waxaan qabaa ninka ama Firdhiya ha soo noqdo ama cid kale ha soo noqotee, maamulku benchmark buu leeyahay ama ereyooyin iyo nidaam uu ku socdo. Cid kastoo timaadaan ama Firdhiyaha ha ahaate ama cid kaleba ha timaadee, shaqada way raacaysaa oo way dhammaystiraysaa. Firdhiya shaqo waa qabtay, zero buu kasoo bilaabay, meel fiicanna waa soo gaarsiiyey. Laakiin waa inuu laftiisu marka meelahan aynu joogno cid kastaaba barnaamijkeeda siyaasadeed iyo waxay qabanayso iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo difaacaba way soo bandhigtaa oo way ka hadashaa. Okay, messageku Firdhiya xalay gudbinayo kale madaxweynuhu waxay ahayd, Cabdiqaadir, in shaqa u dhiman tahay oo uu rabo inuu shaqada dhammaystiro. Waa ognahay shaqa waa u dhiman tahay, inuu dhammaystirona waa rabaa, laakiin inuu dhammaystiro yaa ogolaanaya oo wakiilanaya oo siinaya? Waa dadka baarlamaanka, soo maha?
Marka ideada ah yani xagjirnimada ayaa Firdhiyo keliyaan rabnaa ha sii wado, ha sii socdo. Ceeb bay ku tahay xitaa dadka kale ee siyaasiyiinta. Firdhiya dadka kama aqoon badna. Madaxweynuhu wuu inoo soo shaqeeyey, shaqo fiican buu qabtay oo wanaagsan weliba. Waa ku taageersannahay, laakiin ilaa hadda marka la eego wax badan baa qabyaayoo dhiman. Waa loo cudurdaari karaayo meel siroyo yimid oo dagaal ka socdo. Waxba horumarka iyo waxyaabo badan oo fiican waa la qabtay. Shacab fiican oo dadku oo taageersan oo doonaya dowladnimadana waa la kulmay, oo xilligaa waxaa jiray kacaan dowladnimaa jiray. Laakiin innagu yaynaan oranin Firdhiye wax dhaama ma hayno. Macnaheedu wey haddayna Firdhiyaha sii noqdo ama soo socdo, waa la tartamayaa. Marka la tartamana cid kastaaba siday barnaamijkeeda u gado siyaasadeed ee arrimaha danta SSC Khaatumo ah, hadday noqon lahayd difaaca, hadday noqon lahayd maamul daadejinka iyo hadday noqon lahayd ba sii wadista dowladda iyo qorshayaasheedaba. 5ta sano kama hadlaynay, 20ka ama 40ka sano ee soo socda waxa qorshayaal uga yaallay dejinteeda, ciddii aynu markaa ku qanacno aynu dooranno. Laakiin inagoo aan dadkii kale jaanis siinin, anigu si guud baan u hadlaya, dadkii kale khudbadooda dhegeysan, dadkii kale waxay barnaamijkooda siyaasadeed iyo political manifestoda ay wataan aynaan dhegeysan, yaynaan oran Firdhiye wax dhaaman lama hayo. It means waxa weye reer oo dhan Firdhiye wax ka fiican oo haray hadda ma jiro. Qofku siyaasiya political viewgaaga ama cidda aad rabto waa sheegan kartaa. Weliba in a constructive way baad ku sheegan kartaa, qaab aynu wax lagu dhisayo oo aan ahayn qaab wax dumina. Innaga dowladnimada aan rabnaa waxa weeye dowladnimo qoriisu dhiiba, yani macnaheedu waxa weeye democracy oo kana hoo kana sii wad, halkaa ka sii wad ah. Soo maad garan? Laakiin yaynaan odhan ciddaa ma dhaanto ama qofkaas cid kaloo dhaantaa ma jirto. Waa ceeb bay deegaanka ku tahay. Anyway, Ifraax, adna waa kuu soo celinaya walaal hadalka.
Thank you. Thank you.
Waa mahadsantihiin.
Thank you very much. Waa idin siinaya guys, laakiin I don't think inaan dhehayno qof fiican ma joogo. Anaaba fiican ba anigaa soo sharaxay. I'm just kidding. But what I'm saying is then waxaan leenahay it's only been 2 years and shaqooyin badan baana u harsan and he's done so much. Waxyaabo badan buu sameeyey and I believe he's gonna do more. And I like the fact that inuu dad kaleeto interestigeena above us inuu sameynin, inuu naga kormarin dad kale, because a lot of people is soo sharaxaya, waxay ka hadlaan Puntland iyo Harti Harti iyo we don't have time for that. Annakaa weli dhismo ku soco nagu socoto oo under construction ah and foundationkeeni unbaa la dhigay. Everything else is still out there, weli lama dhameyno waxba. Marka and everything is still waa open. 2 years keliyuu joogaa. Listen, 2 years. Adduunka hore u maray minimum waa 4 years. Australia 4 years minimum. Marka qof oo 2 years ka shaqeeyey oo law and order jirin oo waxba jira, ani maba jecli dadka markay dhahaan Firdhiya waxaa loo dhiibay meel eber eh. Waa kan annaka dhan baa meesha eberka kasoo shaqeynay, okay? Anakoo dhan reer SSC, kii baadiyo jooga geelu keenay, kii ari haysta ariyu keenay. Let's not ever say that again. Qof kasta oo reer SSC Khaatumo ah, they took part of this government, okay? Firdhiya keliyana ma aha, qof kastaa soo shaqeeyay. Marka we never, I don't like that markii la dhaho Firdhiyaa keenay tan. Firdhiya ma keenin, anaa keenay, adaa keenay, wiilka banaanka taaganaa keenay. So let's not give all the credit to one person. And maxaa la dhihi jiray, khaliifka naftarkiisa wuu ka soo baxay dadkiisa la dilaya. Markuu arko wuxuu dhahay, "You know what, I need to go home, dadkaygaa ii baahan," and I give him credit. Laakiin 2 years keliya wux uu shaqeeyey nin kale inuu credit ku qaato, uu 4 sano ii fadhiyo, I don't like that and it's not fair. Ma fahantay? Marka aniga ma dhahayo qof baa reebaadiye ah, dadkayga waxba kale ma yaqaanaan, Firdhiya unbaa wadeynaa. Ma aha. Firdhiya is a great man, we trust him, he's a loyal guy. Loyaltyga nimadaana nagu yar anaka loyaltyga. Wow, there's no loyalty in reer SSC Khaatumo. Mid baa soo ordaya, dhagax mid kale ku dhufanaya oo qaylinaya maalinta dhan. Wuxuu rabaa inuu kan dowladdii soo jejebsho. Maalin dhaweeto waxaan ka hadlaynay 2 months aan habeenka soo furaynay is dad baa wax soo tuuraya, Imaaraad baa ka dambeeya, dad kalaa ka dambeeya, be careful. Within a day kufsi, dhagax, magaalada jejebshay, dad baa la dilay. We trying to wadankan inaan ka dhigno wadan loo arko inuu yahay equal to anybody else. Somalia waa idin siinaya. Somalia dad wax ma haystaan oo freedom haysta, security haysta, waa only Khaatumo, only Khaatumo. Qof kasta inuu isku sawiruu rabaa, kii kalena inuu kaa dhigo asoo kaluu rabaa. They don't want.
Look like inaa adiga ka kor badisay. Look, marka aad tusiso gobol kaleeto inaa gobolkan 2 sano heer ku gaaray, leaderkoodaa lagu kacaa, leaderkoodaa lagu kacaa. Waxaa lagu leeyahay, "How dare you?" Aa reer Khaatuman ee waxaas u samaysteen, adigna 30 years waxba maa samaysanin. Marka ninka ma rabo inuu waxaa sameeyo. He wants to make sure marka adigana inaad the same level tahay. In psychology waxay dhahaan qofka kor markaa gaari waysid, you shoot them in the leg so you can bring them down to the level. Qofka levelkaaga daarta inaad keento aa gaari waysid, waa dhulkaa ka jibinaysaa, dhulkaa keenaya, so you are the same level. Hore Soomaaliyana taasaa ka jirta. Marka aniga, I don't care about Firdhiye. Shalay aan bartay, laakiin loyaltygiisa is everything. We don't have loyalty reer anaka SSC. 30 years baa maalinba nin, wallahi maalinta uu oo maxaa dhihi jiray last guy uu Hargeysa tagay waa naxay. I was like, "Oh my God." Marka anaka we have a lot of people educated, smart, laakiin the thing is they care about community.